Asalaamu calaykum saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan u soconaa Jasiira u soconaa. Waa maalinta ugu dambeysa xeebta, muddo bil xeeb ma la aadayo. Maantana waxaa aad u socda, dad badan ayaa u socda xeebta. Waxaa ila joogta gabadha ugu quruxda badan ee degmada Dharkiinley, walaasheeda ila joogto. Waxay kusoo biirtay tiimkeena Lii Life Media. Asxaabta hala soo dhaweeyaan leeyahay. Atooraha horoo saaran yahay, madaxa laga galaa mala atoora ay gabadha madaxa kaa gashay maya?
Madaxa iga gashay, inkasta qurux badan tahay quruxdeeda.
Quruxdeeda ku qaadaay ma la isdhihi karaa waxaan make up kale waaye?
Maya, haddaa laga fiiqaa.
Hadda waa laga fiiqaa.
Dhalaalkaa kasoo fiiqaa adduunyaa laga.
Okay, hay, maxaa leedahay asxaabtiin horta? Soo dhawow marka ugu horeysa. Ay tiimka salaan isbar, magacaaga oo saddexan inaanaasta lagu yaqaano social media. An ma mas-uulka ahay? Magacay sheeg, haddii sheeg. Sucdi, Sucdi Calami mise Sucdi Maxamed? Allah, gabadha la soo dhaweeyay asxaabta. Maanta waxaan u soconnaa Jasiiro, aniga iyo tiimkeyga. Iska ilow gabdhihii hore, waxaa nagu soo biiray gabdho cusub oo kaale arag eh. Gabadhan Sucdi Maxamed aa la dhahaa. Waa gabar walaasheena, waxay noqon rabtaa jilaayaasha Lii Life Media insha Allah. Bishaan gudaheeda muuqaalo badan arki doontiin. Hadda waxaan u soconnaa xeebtaan u soconnaa. Hadda parking aan galnay, waxaan sugaynaa atooraha ayaa soo qaadanayo qalabkiisa oo ku shaqo gali lahaay oo isku qaadi lahaay. Marka waxaan leeyahay asxaabta hanala socdo insha Allah. Maanta vlog qurux badan arki doontiin xeebta Jasiiro. Nala socda asxaabta. Abukaray, shiiqeena, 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 soo hadalna walwaaldo asxaabta.
Inaan ku daro mar.
Asxaabta.
Hay, waxaan leedahay asxaabteena.
Asxaabta waa salaanay.
Sax.
Jaziira u socnaa maanta, ma
Si fiican.
Maalinta ugu dambeysay Shacbaan sida la filayo, maalinta berito.
Maantana baabuurada aad ay u buxoyin iyadoon jimce ahayn.
Zaid waa waxaa waaye Waa la iska soo damaashaada.
Horta kaale, badda maxaa lagu jeclaadanayo? Aad mar walba la dhaha baddaan soo khatimno.
Waxaa waaye Ramadaan lama aadi karo badda, ma fahamtid?
Si fiican.
Badda daana waxay u jecel yihiin bad, bismillah.
Dadaabku quutabo.
Loo fikiyiinaa.
Okay, asxaabta, waxaa ila joogta walaashay Sucdi Maxamed Meeno, magacaaga quruxda badan.
Ha iga dhameeya.
Gabadhan waxay ka mid tahay gabadha Real Life Media. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada.
Hala soo dhaweeyo.
Hala soo dhaweeyo, waa gabar shidan.
Aktaradda cusub.
Agtaradeena cusub waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan isku daahno oon muuqaalo qurux badan iyo Ramadaanka aan soo duubno.
Ramadaanka. Riwaayadaha la soo duubi doono.
Iyo riwaayado iyo dadkaan caawin doono masaakiinta. Iyadana way naga mid tahay. Gabar Soomaaliyeed waaye. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, gabadhan ha la soo dhaweeyo. Gabdhihii way ka shidan tahay. Gabdhaha arki jirteen, hor waa arki jirteen. Gabadha ugu shidan waaye, modelka ugu dambeeyey waaye. Last model waaye. Marka waxaan leeyahay darawalkana zaa'id waayo gaarigu wadaa. Isbaar ma taalo waddankeena? Waxaa waaye isbaaro.
Isbaar ma ka
Weli ma ka dhamaan anaga isbaaro. Isbaarada xoog aan kusoo marnay. Darawalka hadda isbaarada wuxuu ku soo maray xoog. Waxaan ka cabsaa xabad in lagu furo darawalkan. Atoora Xamar in the building. Asxaabta wala hadal horta.
Asxaabta maanta walaada kari waa iska mashquulsanaa muga. Gabar qurux badan hore ay saaran tahay.
Walaashaa miya?
Maya, tiimkay kamid yihiin. Hala soo dhaweeyo daawadayaasha meel walba adduunka jooga, soo dhaweeya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweyn doonaa.
Soo qayaan ku dhinac.
Maxaa cabitaankaa soo waa fiiraadis. Asxaabta, cabitaanka waxaa waaye.
Hal sinti isoo waxaa fiiri.
Inaad isku oo ku noqsanay wa. Asxaabta, waxaan la wadaagi doonaa muuqaal wadooyinka.
Halka dollar amba telefonkaaga unaha.
Abaa.
Hormuud waco.
Wallahi bilahi telefonkaaga lambarkaaga unaha.
Haye, hormuud waco.
Taliya, taliya, dadka amniga sugaa waaye.
Hal sinti.
Asxaabta qaaliga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta caada la iskugu raaxaysanayaa. Beledka jaamo noqday, waxay ku dhow yahay barnaamijkan oo fashil noqday, because annaga xeebta u soconay. Xeebtana waxaa waaye markii la dhaho Ramadaana soo dhow, hal maalina ka dhiman, ummadoo dhan badda isku shugaysaa. Waxay rabtaa qabowgaas iyo raaxadaas. Maanta way suurtagal la'dahay, waxay u suurtagal la'dahay. Horteena waxaa taagan baawuro badan.
Aniga nasiib xun oo maleyna.
Haa, zaaid idinka zaaid.
Ya?
Gabdhihiina zaaid. Haa.
Kala xumaa.
Haa, tala xumo horta anaa gardaran, because anna waxaa lii dhahay maalinta Isniinta tooraha wuxuu ugu dhahay Isniinta waa bixinaa, baddaan aadinaa, jabi degan.
Mayaan dhahay, go'aan deg deg lagu qaato, go'aan ma noqdaan dhahay, khamiistaan ka dhiganayna. Okay, waa liigu qaatay, laakiin maanta fishil ay noqotay, laakiin isniintiin qaadan lahay saacaddan nadiif ay noqon lahayd, meesha waa taga leedahay. Marka waxaa waaye, saaxiib yaal, wallaahi askarta meesha joogta caadana lagu raaxaysanoya. Meesha waddan ma ku haysano. Dadka green card noo samayn kara iyo green card noo sameeyaano, meeshaan waa iskaga tegaynaa.
Wadankaa naga galowsaa laakiin.
Maya, waddan ma goofkeena caadi waraa atoore, adiga goofkaaga waa ku fakalaaybe.
Waa la xirtay mujeedadaada goobkeeda.
Yaa.
Waa la xirtay meeshaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka taliya maahane. Ka taliya.
Maxmiisleem ka talisaaye. Marka saaxiib yaal, wallaahi waxaan tusaynaa jaamkan ay tusaa ya istumo caadi caadi la isku tumoya. Aad hor u baxno dhiig laabe darawalkey hor u bax.
Taaga ay gelin.
Nin facaa ku tumay abu. Soco soco, dhiig laabe, soco, anaa kula jire. Ada soco baadi. Asxaabta, wallaahi billahi taala waa la istumooyaa. Caaya socdiyey socdi mayna magacaaga. Bal ka waran walaalay, maanta maalinta ugu horeysa is aragno oo rabnaa xeeb tagno, saanaa dhacday, maxaa ka leedahay?
Wallahi nasiib darre oo arkaa.
Hore
Lilaf, laakiin adiga waa nasiib darrada.
May, wallaahi ani weligay bad miga xirmin, laakiin maanta ay soo raacday.
Aniga weligay bad ma iga xirmin.
Weligaa meeqa maraad horta jasiira?
Meeqa mar maxaa mabal xisaabi karay.
Eber waa been aqsiyaa.
Ebo, abo, gadaal ma baxdi.
Ebo.
Ma boos ma sii.
Dadka saa dhegeyso, tan dhegeyso.
Gadaal la socdo halis.
Abu, aad dhiig laa hore u baxno. Hadda kale boos gadaal galaa, hore u bax.
Dhiig laa anaga ID card wadanaa.
Anaga ba ID card aan wadanaa.
Ma wada love YouTube kaaga
Waa wadaa ID card muqsaa.
Kaas YouTube ka.
Meeshaan ID card la isku booteen way ana wejigay ID card yahay. Haad maayo. Niyo haddin jeexna ka war xagga. Soco soco, dhiig laa soco. Dhiig laa nimankan wada si ama socono. Inaa watiisa kuran walaa way cabaadooyin. Asxaabta ID card la isku faanoyaa oo awood waxaa la isku faanoyaa xasaanad. Annaga barfeelkeena waa ka weyn yahay barfeelkan yaa. Barfeel xumo waa barfeelkan oo kaleeto.
Jaam saa'id waa la isgaraacayaa be.
Lugtiya inta mari kartid miyaa kaaba halaa mari kartid. Baabuurkaa lugihiisa waa weyn yahay.
Abu inta u baxaa isheeg.
Aaw jasiirada u socot.
Wallaahi horta jasiira waa fashilmatay because dadkii dhan waa isku bateen. Askarta meesha joogtay waxaa laga yaabaa inay dadkii xakameyn waayeen.
Si fiican.
Sababtoo ah dadku waa ogtahay Soomaalidu aad u tiro badan yihiin. 4 milyan, 5 milyan ku dhowaad Muqdisho waa joogtaa. Dadkana waxay dhahaan waxaa joogta 3 milyan, laakiin way ka badan tahay. Waana ogtahay hadda wax badanaa socda waa ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafaddana aad ay u dhib badan yihiin. Marka baabuurtii dhan wixii dhan waa isku xirmeen. Barnaamijka fishiloo noqday. Sheekadu waxay isku soo biishubatay. Horta Xamar bad waa leedahay, bad waa joognaa hadda, xeeb waa joognaa, laakiin xeebtaa kala shidan.
Si fiican.
Xeebta ay xeeb kala shidan. Xeebta u socon waxay jasiira. Tan waxaa la dhahay xeebtii Mooljeex u dhaweed. Mooljeex meen horta Mooljeex mu dhowno? Xeebtii Mooljeex u dhaweed waaye. Marka hadda waxaan gudaynaa qaybtaan kale aan tegaynaa.
Meesha caraguduudka ee heesaa lagu soo duubaa.
Meesha heesaa lagu soo duubaan joognaa.
Sharaf ma.
Igu qabo, igu qabo abaay, naftaada isaar meesha lagu qaado.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Horta sidii loogu bartay Lilaf Media inuu keeno gabdhaha ugu shidan magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Maanta yaa wadnaa laba gabar.
Maanta waxaa wadnaa Gabadha, laba gabdhood oo qurux badan oo beautiful eh.
Laba gabar hee. Maasha Allah, Ilaahay.
Ilaah hadda haysto, gabdheen waa shidan yihiin.
Si fiican.
Fahmino?
Maanta ciidanka waa lagu maray.
Ciidanka aad iyo aad loogu xumeeyeen, laakiin wax fiican waaye because haddii mar amar soo baxo amarka la qaato wax fiican waaye. Waxaa dareema musuq maasuq la dareemaayne, sida kaleeto okay waaye. Xeebtii waatana, xeebtii inaan isku joogna. Annaga waxaa rabna jasiiro markaan muuqaaladan dhammaysana qabaysano, kadib jabi degan qaadano, kadib baabuurkeena soo korna xaafadeena. Maxaan xaafadda adnaa waabna lagu xumeeyey.
Raashin xataa hore waa soo qaadanaya.
Shan baca raashin soo qaadan. Maanta arrintan u soo baxna waxay ahayd inaan aadno xeebta Jasiiro. Ay tahay maalinta ugu dambeysay xeebta la aado. Waxaa laga maqnaanaa bil dhan oo Ramadaan ah. Afka waa xiran yahay.
Waana maalin sanadka keliya laisku dambi dhaafo waayo, waa sanad keliya laisku dambi dhaafo. Waxaa lala jooga gabdhaha ugu shidan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadeena degan yihiin gabdhahan. Waxay ka mid yihiin team Lilife Media, khaasatan gabadhan aa ujeedin aad u qurux badan oo ah gabadha ugu shidan ee xaafadda Dharkiinley, hadda degmada Dharkiinley. Balator hay.
Soo dhawaada team Lilife Media meel walba adduunka joogtiin. Maanta u jeedin muuqaaladii hore, muuqaalka duwan. Waxaan joognaa xeebta xaafadeena u dhow, jasiir ma dhihi karno.
Mool.
Haa, si Xeebta xaafadeena u dhow xeeb le waaye, maadaama qashinka uu yaalo, haddii qashinka laga nadiifiyo waxay noqonaysaa xeeb camal ay noqonaysaa.
Mool jeex.
Soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Waxaa si wanaagsan iga aan rabnaa inaad gabdhaha noo soo dhaweysiin, si aan horeba nagaa baranay, gabdho badanaa noo soo dhaweyseen sida iyo Farax Malab Maamaay waa shidan gabdhahan. Soo dhaweeya, haye, soo dhawaada. Magacooda dadka isbaray. Dadkiina waxaa rabaa kor.
Magacaaga saddexaad? Najma Axmed. Okay, asxaabta, waxaan ku sheegaynaa weli waxaan wadnaa barnaamijkeena vlog-gaan wadnaa. Weli barnaamijka vlog-gaan ku jirnaa, inkastoo naga baaqday safarka aan u soconay Jasiiro, 30 kilomitir aan u soconay naga baaqday. Marka waxaan sii gudbinaynaa qaybtan kale biyaha. Asxaabta nala socda. Asxaabta, maalinta ugu dambeysa waaye, bildhan wax ma la cunaayo. Ramadaanaa soo socdo, bildhan maalinta wax ma la cunaayo, macnaha habeenkii aa la cunaa maqribka markii la gaaro kadib ilaa 6 sac, 7 sac, 8 sac wax cuni kartaa, cuni kartaa. Raashinkaana cun rabnaa, tusa tooraha dadkaan. Suugii ugu shubaani abaa soo cunaday.
Kaamirada waxaan kala geeya.
Adi soo dhawow.
Micduuni.
Soo dhawow adi.
Maalinta ugu dambeysa waaye.
Si fiican. Maya, maya, aniga.
Isiibna mardhi gacmaha iska dhaqanayo.
Baaba la gasha be, war ku wadniyow wasaqdaada.
Warisi adina waa cunaa, casma aqaanay.
Qoftaana raashin maraba camalaha.
Qofta raashin way cunta, kaamirada ay diidaysaa.
Maya.
Ka dhaaf kaamirada, ka dhaaf.
Tan maku aadinayo iyada.
Wejiga dhinac dadka.
Maku aadinayo, maya, saan iyadoo maku aadinayo. Soo dhawow adi.
Taasoo qanac.
Anaa wax cunaya.
Xeebtu waa taasa, asxaabta. Wallaahi nin waddankeena aad u qurux badan yahay, liilow. Yaa waddankeena nin aad u qurux badan yahay wallaahi. Magaaladii Muqdisho waa taas.
Okay, asxaabta, ugu dambeyntii waa soo fashilmatay. Maanta xeebta jaqay noqotay, waa la geli waayey. Waxaa loo geli waayey jaam dartiisa iyo dadkii oo dhan markii la xiray xeebta Liido.
Xeebta Liido waa xirantahay dhan, dadka dhan jasiira isku
Dadkii oo dhan jasiira isku soo shubeen.
Haddana Jaamka waxaa ka daran jaad.
Awal waxaa lagu kala fiicnaya jasiira iyo Liido. Jaad, haa, jaadka xilliga
xeebta jaadka soo dego, marka kontaroolka saasaa loo adkeeyey.
Marka waxaan leenahay asxaabta waan ka xun, laakiin insha Allah iid hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aan ilaahay saxaabiyaal nabadgelyo.
Dadka ugu horey u tagaya anaga waa iidi.
Sidaas iyo
Nabadgelyo.